Nebigoodii oo nool ayay ceel ku rideen, markaasay ku dabooleen. Waa qoomkii ugu horreeyey oo ay ka soo ifbaxday faaxishada ah dumarku inay isu tagaan oo wax iska raadiyaan. Wax ka baro qisada Asxaaburas. Asxaaburas waxay ahaayeen qolo degganayd meesha hadda loo yaqaano Adrabiijaan. Waxay caabudi jireen geed la yidhaahdo Sanawbar. Allah subxaana wa tacaala wuxuu u soo diray nebi magaciisa la yidhaahdo Xandala ibnu Safwaan. Nebiga Xandala ibnu Safwaan la yidhaahdo markii uu u yimid oo uu u digey oo uu ugu yeeray cibaadada Allah subxaana wa tacaala ayay beeniyeen, waana ay diideen. Kadibna Allah subxaana wa tacaala wuxuu ka baryey in geedkan ay caabudayaan uu ka qallajiyo. Geedkii ay caabudayeen markii uu qallalay ayay Nebi Xandala ibnu Safwaan intay soo qabteen bay waxay yidhaahdeen, isaga ayaa naga sixray ilaaheenna. Kadibna intay qabteen bay waxay ku rideen ceel isagoo nool, kadibna waa ay ku dabooleen. Halkaas ayuu ku geeriyooday Nebi Xandalah ibnu Safwaan. Waxaa la yidhi Asxaaburas waxay ahaayeen qoomkii ugu horreeyey oo ay ka soo dhex baxday faaxishada dumarka dumarka u taga ama wax ka raadiya. Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku ciqaabay Asxaaburas inuu u soo diray daruur madow oo holoc ah. Daruurtaasi markii ay kor timid ayay kulligood intay gubteen oo lafahoodii iyo jirkoodiiba oo dhalaalay ayay waxay ku milmeen dhulka. Allah subxaana wa tacaalaana saas ayuu ugu ciqaabay Asxaaburas adduunyada, aakhirana waxaa sugaya cadaabkii Jahannam.